Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka degay magaalada Laasacaano maantay, ayagoo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Wafdiga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa ka hortegay madaxda maamulka Waqooyi Bari oo ugu horeeyo madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka ee maalmihii ugu dambeeyey tegayay magaalada Laasacaanood. Haddii aan leeyahay dhammaanba wasiirada dowladda, haddii aan leeyahay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, sidoo kale taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada Soomaaliya, haddii aan leeyahay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA iyo sidoo kale taliyaha booliiska ayaa halkaasi tegey. Dhammaan markii madaxweynaha lasoo dhoweeyey, madaxweynuhu wuxuu salaan ka qaatay ciidamada iyo isagoo markii dambena si guud u salaamay dadkii halkaasi joogay. Waxaa xusid mudan in markii uu cagaha dhulka soo dhigatay diyaaradda waday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in garoonka markuu diyaaradda uusa uga soo degtayba uu madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari kusoo dhoweeyey calanka buluugga ee Soomaaliya. Wixii ugu horreeyey uu dhiibayna ama uu Laasacaanood kala kulmayna wuxuu ahaa in loo dhiibay calanka buluugga ee markaasi Soomaali ka midaysan tahay, kaas oo madaxweynaha markii gacanta sidaasba looga saaray kadib waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in wuxuu u taagay gacanta, isagoo gacanta sida ugu qaaday kadibna u taagay. Kadib markii madaxweynaha Soomaaliya calankaasi lagu soo dhaweeyey ayuu dadkii qaabilay. Dabcan in calanka buluugga ee Soomaaliya lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya iyadoo la jooga Laasacaano waa tilmaan kale iyo sidoo kale fariin caalamka loo dirayo, waa fariin weyn. Calashaan waxay ka dhigan tahay Laasacaano Somaliland dhowaan waxay tiri gobolladii Ingiriisku gumaysan jiray ee markaasi Somaliland la yidhaahdo oo Laasacaano ku jirto oo ilaa yoocada geedka ahee Garowa qarkiisa ah, dhammaan dhulkaasoo dhan waa u go'ay, aqoonsi buu helay. Marka dowladda Soomaaliya waxay leedahay Laasacaano calankii buluugahaba madaxweynihii lagu soo dhaweeyey, sida loo soo dhaweynayana waa ujeedaan. Laasacaano waa Soomaaliya, calanka buluugga baa ka taagan, gori ogoosad iyo inay Soomaaliya inteeda kale ka go'aanna lama doonayo. Waa fariinta halkaa laga diray. Dabcan marka taas laga yimaado, waxyaabaha kale oo xusida mudan waxaa ka mid ah iyadana in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynihii Soomaaliyeed ee muddo markaasi ilaa 50 sano ku dhow, ilaa 40 sano adiga, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee magaalada Laascaanood taga. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladda federaalka calaashan Soomaaliya ah oo magaaladaasi taga ayuu noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan eego saddexda madaxweyne ee Soomaaliya, sidaba intay Soomaaliya jidhay saddex madaxweyne keliya ayaa Laasacaanood tegey. Madaxweynihii koowaad ee Laasacaanood tegay waxa uu ahaa Cabdirashiid, waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay ha u naxariiste. Sanadkii 1969-kii ayuu tegay magaaladaasi, halkaas ayaana lagu dilay oo lagu khaarijiyey. Calashaan noloshiisa adduunka halkaasi ku ekeed. Markuu Laasacaanood tegey ayaa magaaladaasi lagu dilay sanadkii 1969. Kadibna militarigu waatay dalka afgambi ku qabsadeen. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistay, asagana oo dalka in ka badan 20 sano xukumayay ayaa isna Laasacaanood tegey sanadkii 1984-tii ayuu magaaladaasi tegay, xilli xaaladda waddanku ay adkeed. Laasacaanood iyo gobolka Sool uu cusbaa, calaashaan gobol ahaan markaasi la magacaabay, iyadoo dadka gobolkaasna madaxweynuhu uu si weyn uga mahadceliyeen inuu gobol u magacaabay. Waa Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa militariga inay gobol u aqoonsatay gobolka Sool, taasna aad baa madaxweynaha xilligaasi loogu ammaanay. Calaashaan 1984-tii ayaa ugu dambeysay in madaxweyne Soomaaliyeed uu tago magaaladaasi. Iminkana waa 2026, iyadoo oo muddada intaas la eg madaxweyne Soomaaliyeed uusan tegin magaaladaasi Laasacaanood. Waa 42 sano. Dabcan madaxweyne Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ka socda cagama dhigin magaaladaasi. Marxalado kala duwan bay soo madhay, mar calan, mar dee dagaalo ka soconaya, mar xaaladdu iska adkeed, mar amniga guud ee waddanka o dhan uu adkaa, mar Soomaaliya laftirkeedu aysan jirin oo dee marxaladeedu ay adkeed, iyo mar dambe oo Somaliland ay dhulkaasi ka talinaysay, calanka Soomaaliyana uu mamnuuc ka ahaa. Laakiin iminka tan iyo kacdaankii buluugga ahaa ee Laasacaano ee dad ciidamada Somaliland halkaasi looga saaray, maamulka Waqooyi Bari dowladdu ku aqoonsatay, iminka waa kan madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo dowladda Soomaaliya. Calashaan waxaa la oran jiray meeshaasi ilyarta isqabatay, magaalo intaa oo masuula qaabishay oo Soomaaliyadu hal mar kulmisay aad bay u yartahay. Dhanka maamul goboleedyada Soomaaliya waa la wada casumay oo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee iminka Laascaanood loo joogo ayaa lagu casumay, laakiin madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Hirsha mid tegey male. Madaxweynaha keliya ee qaab aqbalay caleemasaarka madaxweynahaas inuu tago waa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu ka degay magaalada Laasacaanood, halkaasna kaga qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari ayuu halkaasi kaga qaybgalaya. Dabcan dhinaca kaleeto waxaa xusid mudan In magaalada Laascaanood si guud amnigeeda loo adkeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhu inta halkaasi joogaan, maalinta beri ah waxaa loo dareerayaa caleemasaarka madaxweynaha oo halkaasi ka dhacaysa. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa halkaas lagu caleema saaraya. Kadibna fariin baa dunida loo diraya oo waxaa la leeyahay dhulkii waqooyi Somaliland la oran jira ama dhulka Somaliland sheegato qayb ka mid ah oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan baynu joognaa. Dhinaca kaleeto, weerar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay gobolka Awdal u aqoonsan doonto maamul goboleed. Arrintaana aad bay usii xoogeysanaysaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidaas sheegay. Sidoo kale wasiirka dekedaha Soomaaliya ayaa isna hadalkaasi sheegay oo wuxuu sheegay wax diidaya inaysan jirin in maamul loo magacaabo gobolka Awdal. Haddii ayagu ay soo doontaanna, waxa uu sheegay in la siinayo oo aan cidna u diidayn, sida uu hadalka u dhigay. Dabcan wasiirka, dabcan hadalladan ka soo baxaya mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya dhammaantoodba waxay caddaynayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan diidanayn maamul waqooyi, maamul ka dhisma gobolka Awdal. Marka laga yimaado madaxda Soomaalida ee magaaladaasi tagtay, waxaa kale oo magaalada Laascaanood tegay wafuud ka socota dalka Jabuuti. Halkaasay tageen. Dabcan diyaarad sida wafuud wadanka Jabuuti ka socota ayaa iyaduna Laascaanood tegay oo iyaguna ka qaybgalaya caleemasaarka iyo fariinta dunida loo diray ee ku saabsan Somaliland waxa la dhahay inaysan jirin, Soomaaliyana ay mid tahay. Gobolada waqooyi ee Somaliland sheegatay ee gobonimada inay rabaan ay sheeganayaanna, dabcan intooda u badan ay diidan yihiin, oo gobolka Awdal iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, saddexdaasba in laga diidan yahay inay Soomaaliya ka go-aan. Laakiin laba gobol oo keliya, Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed, Maroodi Jeexda Somaliland u taqaano, labadaasi gobol oo keliya inay maanta gobonnimo cidda raadinaysa ay tahay, sidaas ayay sheegayaan. Dabcan ayay sheeg ku dhawaaqa sidaas dowladda rabtaa fariinta inay halkaasi ka dirto. Dabcan caleemasaarka markuu tago oo fariintaas la diro kadib, xafladdaas sidaas kusoo gabagaboobi doonta. Jabuuti waxay ka mid tahay dowladaha sida waaweyn u taageersan midnimada Soomaaliya, islamarkaana aqoonsigii Somaliland sida weyn uga soo horjeestay, islamarkaana caalamka u sheegay in Soomaaliya mid tahay, aysan ogole in la kala qodqodo. Sidoo kale dalal badan ayaa sidaasi samayn doona. Caalamka halkaasi fariin looga diri doonaa. Israel baa lagu cambaarayn doonaa Laascaanood, baaq aqoonsigeedii baa waxaa lagu tilmaami doonaa huhi iyo haya waxaan jirin. Arrimahaas oo dhan baa dabcan isi soo tiraya. Akhyaaray, adinkuna mar walba xaaladda Laascaanood iyo wax halkaasi ka socda iyo dowladdu fariimahay diri doonta, caleemasaarka iyo wax walba, maalinta beriya iyo saacadaha soo socda ayaanu halkaasi falanqeyno kala duwan idinkaga samayn doonaa haddii Allaha awoodda lahaydmo. Waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalkan like saartaan, channelkan aad subscribe saartaan, si aan 200,000 aanu xirno. Arrintaasina la garab gala. Waad mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.